Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland waxay kulan martiqaad u fidisay saddexda xisbi qaran, kulankaas oo ay kaga hadlaysay siday u soo dhoweynayso heshiiska dhex maray xukuumadda Somaliland, saddex xisbi qaran, UCID iyo Wadani. Kulankaas oo ah mid casharaf waxaa lagu qabtay Hotel Mansoor, magaalada Hargeysa. Guddoomiyaasha saddex xisbi qaran, Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, oo la hadlay warbaahintu waxay sheegeen inay si niyad sami u soo dhoweynayaan heshiiskii dhex maray xukuumadda Somaliland iyo saddex xisbi qaran ee ku saabsanaa dhinaca diiwaangelinta madaniga. Agaasimaha fulinta Akademiyadda Nabadda Somaliland, Maxamed Faarax, ayaa waxa uu ka sheekeeyey doorka muhiimka ee Akademiyadda Nabaddu ay kaga qayb qaadatay isku soo dhowaanshaha saddexda xisbi qaran iyo xukuumadda Somaliland. Maxamed Faarax oo ka hadlaya doorka Akademiyadda Nabadda dhinaca diiwaangelinta madaniga iyo dhexdhexaadinta waxa uu yidhi:
Muhiimadda ka dambeysay kulankaasina wuxuu ahaa runtii in aanu soo dhaweyno, ugu wanqalno, isla markaana asxaabtii inta muddo ah hawshaas soo wadayna u hambalyeeno heshiiskii dhowaan ay ka gaadheen khilaafkii diiwaangelinta codbixiyaasha iyo diiwaangelinta madaniga. Anoo ku hadlayay markaa magaca academiga, waxaan jeclahay inaan si gaara ugu mahad celiyo saddexda guddoomiye, runtii hawshaas ay u galeen.
Sidaa ka warqabtaanba de wixii warahaa shalay bay dhammaadeen. Axsaabtu iyo xukuumaddu way wada hadleen, saxaafaddana way la hadleen. Marka caawa saddexda guddoomiye waxaa casho u sameeyey akademiyadda.
Safarkii dheeraa lasoo maray in lagu gaadho heshiiskan oo maanta shalay noo dhammaaday. Waxaana jecelnahay inay saa sii wadaan arrinta qaranka, arrimaha qaranka ee asxaabta siyaasadda inaanay gacanta kala bixin noqdaan. Waa maanta institutekan haysanay ah neutralka.
Waxay caawa dee cashadani walqal safaradkii shalay dhacay loo walqalayay bay akaadimadu soo qabanqaabisay. Waan uga mahadnaqaynaa taana. Guud ahaana dee shacabka iyo ciddi dhegeysanaysa waxaan leeyahay maanta waxaan u baahannahay midnimo, wadajir, inaynaan hoosteena eegan, inaan dusha eegno. Cadow badan baynu leenahay, xaalado badan baynu u gadaaman. Waxaan aaminsanahay intaan isku khilaafsannahay intaynu ku heshiiskana waa ka badan. Marka in khilaaf gudaha marba la yareeyo waan ku talinayaa.